Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa shaaca ka qaaday in mar kale gantaallo iyo duqaymo ay ku garaaceen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxay sheegeen inay beegsadeen laba markab oo nooca wax burburiya oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ku suganaa Badda Cas. Sidoo kale afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ayaa sheegaya in ay weerareen magaalada Talaabiib goobo ku yaalla oo xasaasiya, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droonka ee ismiidaamiya. Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay heegan buuxa mar kale gelisay ciidankeeda, iyadoo taliyaal sarsare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaankana ay booqdeen saldhigyo military, iyadoo lagu soo warramayo tanina inay kusoo beegmayso xilli xiisadda Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosana cirka ay ku shareeran tahay, lagana cabsi qabo dagaal toos ah. Dhanka Gaza, maanta waxay ahayd maalintii 21aad iyadoo weli Israa'iil duqeymaha ay sii wado. Goobo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa duqeymo Israa'iil ka geysatay saacadihii lasoo dhaafay. Caawa xitaa duqeymo ayaa soconaya. Ururka Xamaas ayaa si adag ah u beeniyey una cambaariyey hadal ka soo yeeray Maraykanka. Mas-uul sare oo ka tirsan Donald Trump xafiiskiisa ayaa ku eedeeyey ururka reer Falastiin in gaadiidka gurmadka degdega ee caafimaadka ay u adeegsanayaan howlgallada dhanka militariga, sida Maraykanku hadalka ay u dhigeen. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Qaahira madaxweynaha waddanka Masar, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska iyo boqorka dalka Jordan laga soo saaray baaqiyo kala duwan, waxaana ka mid ah in si adag looga soo horjeedo dadka Falastiiniinta laga barakiciyo Marinka Gaza, xabaddana la joojiyo. Dalka Nigeria tobaneeyo qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen weeraro hubaysan oo ay ka dambeeyeen kooxa maleeshiyada. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Laba taliye oo sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa booqday goobo ciidamada cirka ah oo ku yaala koonfurta bari ee dalka, iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ay aada cirka isugu sii shareerayso. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada qalabka sida Iiraan, Generaal Maxamed Xuseen Dadras, iyo Brigadier General Xamid Vahidi oo ah taliyaha ciidanka cirka ee Iiraan ayaa booqasho ku maraya xerada militariga ee Shahiid Alxameed ee ku taala deegaanada Jabhaar iyo Burjistan. Labadaasi taliye ayaa qiimeynaya diyaargarowga dagaal ee ciidamadooda iyo goobaha ay booqanayaan. Dhanka kale, Generaal Axmed Beza Burjistan oo ah madaxa istiraatiijiyadda daraasaadka ee ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay diyaar u yihiin inay dharbaaxyo xoog leh oo uu ka shallayo Maraykanka inay kaga jawaabi doonaan tallaabo kasta doqonnimo ah uu qaado cadowga, waa sida hadalku dhigeen. Burjistan ayaa hadalkan jeediya isagoo u jawaabaya khatarta Maraykanka ee ku wajahan Iiraan, wuxuuna sheegay wax cusub hadda ma jiraan, laakiin waxa aan si dhow ula soconaa khatar kasta oo gobolka ka jirta iyo meelo ka fogba, waxaana ula tacaamuli doonaa qayb walba, ama difaac ha noqoto ama weerar ha noqoto, sida ay xaaladda noo qabsato. Maalintii 21aad markii ay Israa'iil ay ku noqotay dagaalka ayaa lagu jiraa, iyadoo ciidanka cirka Israa'iil ay weeraro dhiig badani ku daatay ay ku qaadeen Khan Yunis, halkaasoo la sheegayo inay dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen. Weeraradan ayaa lala beegsaday meelo kala duwan. Waxaa sidoo kale socota in magaalooyin ka mid ah daanta galbeed iyadana ay ka soo baxeen baaqaq lagu sheegayo in Israa'iil ay geysanayso xasuuq. Xamaas ayaa soo saartay bayaan ay ku eedeynayso dowladda Maraykanka in ay ku eedeynayso dadkii ka shaqeynayay gurmadka degdega ah in ay ururka Xamaas ka dhigteen gaashaan. Hase ahaatee bayaanka ayaa lagu sheegay hadalka ka soo yeeray Brian Hughes oo ah afhayeenka golaha ammaanka qaranka ee waddanka Maraykanka in uu sheegay fikirka maamulka Maraykanka ee Donald Trump, waxayna fahamsan yihiin in ay taageerayaan dembiyada ka dhanka ah laanqeyrta cas iyo shaqaalaha rayidka ee ka shaqeynaya Rafax. Hadalladan ayaa waxa ay yihiin tusaale cad guraacnaanta iyo dhaqan xumada ciidamada naaziyiinta ah ee weerarka xasuuqa ah u geysanaya dadka rayidka ah iyo hay-adaha samafalka ah, ayuu ku sheegay bayaankiisa ururka Xamaas. Eedeymahan Hughes soo saaray ayaa ururka Xamaas yiraahdeen waxa ay lagu eedeeyay Xamaas in ay ambulansiga u kaashatay inay gaashaan yihiin, waxayna ku sheegeen arrintaas inay been abuur tahay, sal iyo raad toona ay lahayn, xaqiiqadana ka fog tahay, tahayna propaganda dowladda maamulka Maraykanka ay riixayso, iyadoo xukuumadda geysanaysa dembiyada dagaalka ee Netanyahu cudurdaar ugu yeelaya falalkooda guracan ee ka dhanka ah hay-adaha samafalka iyo dadka ka shaqeynaya gurmadka degdega ah. Hogaamiyaasha Masar, Jordan iyo Faransiiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay riixdo in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Arrintan ayaa soo baxaysa iyadoo ay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira ee caasimada u ah waddanka Masar madaxda wadamada Masar, Faransiiska iyo Jordan, waxaana wadaxaajoodkooda uu ahaa in khatartan xaaladda marinka Gaza in wax laga qabto. Sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray waddanka Jordan ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha saddexda dal ay carab ku adkeeyeen in beesha caalamka ay u baahan tahay inay riixdo in xabad joojinta marinka Gaza dib loogu noqdo, isla markaasna xabad joojintaasi ay horseedo wada hadal iyo in la xaqiiqsado meelmarinteeda. Sisi, madaxweynaha waddanka Masar, iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa shir jaraa'id mar sii horreysay qabtay, waxayna ku baaqeen in xabad joojintii marinka Gaza dib loogu noqdo, waxayna ku gacan seereen baaqaqa la xiriira in la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta oo dhulkooda laga barakiciyo. Waxaa bayaanka lagu sheegay inaynan suuragal ahayn in marinka Gaza dadka laga barakiciyo. Waxaa sidoo kale la sheegay in maamulka cusub ee marinka Gaza laga dhisayo, sida loo dhigay hadalka, Xamaas inaynan qayb ka noqon doonin, Israa'iilna ay qayb ka noqon doonin. Macron ayaa hadalkaasi sheegay. Iyadoo lasoo xiganayo siyaasi Maraykana ayaa maamulka Trump waxa uu ku wargeliyey hay-adda cunnada ee adduunka ee WFP in ay joojiso gargaarka bini'aadanimo ee gobolka Bariga Dhexe la siiyo. Waxaa la sheegay iyadoo lasoo xiganayo hay-adda horumarka ee waddanka Maraykanka ee USAID, sarkaal ayaa sheegaya in 60 warqadood la qoray oo la rabo in qandaraasyada lagala noqdo la siinayay hay-adda cunnada adduunka. Warqadan oo nin sarkaal oo Qaramada Midoobay ka tirsan uu sheegayo WFP ayaa waxa ay warqadahaasi muujinayaan in lagala noqday qandaraasyadii ay cunnada ku geynaysay Lubnaan, Jordan iyo Suuriya. Wararka ee caalamka waxaa ka mid ah dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 52 qof ku dilay kuna barakiciyey 2000 oo kale dhowrkii maalmooda lasoo dhaafay weerar ay ku qaadayeen gobol ka tirsan Nigeria oo taariikh ahaan lagu yaqaano in dadka beeraleyda ay dadka lo'da dhaqda ay ku diriraan, sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray hay-adda gurmudka degdega ah. Sababaha weerarkaasi lagu qaaday 6 tuulo oo ku yaala gobolka Bokos toddobaadkii lasoo dhaafay ayaanan la ogeyn, hase ahaatee xaaladda ugu xun iyo rabshadaha ugu xun waxa ay soo bilaabatay December 2023-kii, iyadoo in ka badan 100 qof Lagu dilay weeraro ka dhacay isla gobolkaasi. Weerar kale oo Nigeria ka dhacay ayaa 16 qof lagu dilay, iyadoo ay isku dhaceen ciidanka ammaanka ee maxalliga ah iyo dad looga shaki qabo inay ka tirsan yihiin kooxaha kacdoonka ee la yidhaahdo Lakurawa oo dhowr goor weeraray tuulooyinka ku yaala waqooyiga galbeed ee gobolka Kebbi. Booliiska iyo dadka deegaanka ayaa warkaasi soo gudbiyey. Kooxdan la sheegay inay yihiin koox xag jir ah oo la yidhaahda Lakurawa ayaa gobolkaasi ee dadka xoolo dhaqatada ah ee dhexdooda ka abaabulan, waxa ayna ka soo qaxeen xuduudka Niger uu Nigeria la wadaago wixii ka dambeeyey July 2023-kii, markii xukuumaddii Niger la afgembiyey. Nigeria ayaa sidoo kale culays waxa uu ka saaran yahay kacdoon kale oo koox kale oo hubaysan ay ka wado waqooyiga bari. Inta badanna kooxdaasi waxaa la yidhahdaa Boko Haram oo ah urur ka tirsan xukuumadda ururka Daacish ee galbeedka Africa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falaqaynta wararka ayaan u gudbaynaa iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa tahay, falaqaynta intaanan u gudbin balan eegno war hadda degdeg ah oo soo dhacaya. Afhayeenka xogaga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa war uu goordhaweyta soo saaray oo laga baahiyey telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta waxa uu ku sheegay in ay duqeeyeen goobo xasaasi oo ku yaalla magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxa uu sheegay in laba markab oo kuwa burburiya oo Maraykanku leeyahay ay ku weerareen gantaalada garbaha leh iyo diyaaradaha droniska weerar ka dhacay Badda Cas. Goor sii horreysay militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarad daroon ah oo dhanka bari sida hadalka u dhigan ka timid. Waa hagaag, warkan wuxuu ku soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hagaag, xiisadda xagga Iiraan iyo Maraykanka, Maxamed, aynu qooraansanno. Waxaa la sheegayaa in Iiraan ciidankeeda heegan buuxa la geliyey, isla markaas arrintan la sheegayo inay qayb ka tahay diyaargarow dagaal. Maxaa ugu dambeeya amuurahan?
Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan iyo ciidamada lagu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa muuqata inay sii kordhayso, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay mar horeba galeen xaalad deg deg ah oo amar ku bixiyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, oo kaga jawaabaya hanjabaadii kasoo yeertay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dhowaan ku hanjabay inuu tallaabo military ka qaadayo Tehraan. Tallaabadaasi ayaa waxa ay tilmaamaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, xiisadana cirka isku sii shareeraysa udhexaysa labadan dal, waxaana laga yaabaa in ay hawada suran tahay in la isfara saaro. Wargeyska ama warsidaha afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay Newsweek la yidhahdo ayaa isku dayey inuu la xiriiro wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Labadaba waxaa muuqda inay ka gaabsadeen inay arrimahaasi ka hadlaan, iyadoo militariga Maraykanka ee gobolka jooga uu diyaargarow iyo agab uruursi la geynayo Bariga Dhexe uu ku jiro, ayaa Iiraan waxa ay soo saartay digniin ku wajahan dhowr dal oo ku yaala gacanka Carbeed oo kala ah waddanka Ciraaq, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrain. Iiraan ayaa sidoo kale u caddaysay wadamadaasi ciddii isku dayda inay taageerto weerarada xagga cirka ee militariga waddanka Maraykanka in ay qeyb ka noqonayaan haddii ay ogolaadaan in hawadooda looga soo duulo ama dhulkooda In loo tixgelinayo in ay qeyb ka yihiin cadowga, cawaaqib xunna ay la kulmi doonaan, waa sida hadalka loo dhigay. Ruushka ayaa waxa uu cambaareeyey hanjabaadda Maraykanka in uu weerar xagga cirkaa ku qaadayo waddanka Iiraan, wuxuuna ku sheegay arrintaasi mid aan la aqbali karaynin, waxa uuna ka dalbaday Maraykanka inuu isxakameeyo. Sarkaalka labaad ee Iiraan ah ayaa isna sheegay halka Iiraan ay raadinayso inay taageero dheeraada ka hesho waddanka Ruushka, haddana waxaad moodaa baa leeyahay sida hadalka loo dhigayo in Iiraan ay shaki ka qabto taageerada waddanka Ruushka. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegayaa in taageerada Ruushka laga helayo inta badan ay ku xirnaan doonto sida ay wadahadallada u dhirindhiriyaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo ay muuqato in xaaladda Bariga Dhexe ay halis ku jirto. Ayaa ilo aanan magacooda la sheegin waxay u sheegeen qaar ka mid a warbaahinta wadamada reer galbeedka in wadahadallo dadban ay tahay fursadda keliya oo ay Iiraan rabto inay ku qiimeyso in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay xal siyaasadeed inay la gasho waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya in ku sheegay arrintaasi in ay doonayaan inay dhexdhexaadayaal isticmaalaan waddanka Iiraan. Arrintaasna ma aha mid muhiim ah marka la fiiriyo xaaladda taagan. Waxaadna moodaa buu leeyahay inay walwal ka qabaan in ay dareensan yihiin inay aada u nugul yihiin oo asaga siday la tahay. Xiisadda issoo taraysa ee Maraykanka iyo Iiraan u dhexaysa ayaa waxaa laga yaabaa in tallaabo military la qaado ay aad iyo aad u sarreyso siday khabiirada dhan hadalka u dhigayaan. Iiraanna waxay digniin ku siisay wadamada gobolka degan in ay sii kordhayso cabsida laga qabo in dagaal ballaaran u dhaco. Dhowrka maalmood ee soo socda ayaa waxaa la sheegayaa inay muhiim yihiin. Xaaladdana waxaad moodaa in marba marka dambeysa ay sii xumaanayso, in arrin diblomaasiyadeed lagu xalin doono arrintan iyo mid military. Waxaa muuqata in labadaba ay khatarteeda leeyihiin.
Waa gartay Axmed, dagaal dabcan markaad ku guuleysanaysay, markaad ku guuldaraysanaysa, intaba waxay ku xiran tahay cadow kaa soo horjeeda qiyaasta aad ka haysato. Marka Iiraan xitaa waxaa la yidhaahdaa inay xitaa samaysteen nuclear ayaa shaki ku jiraaba, kadib markii la sheegay goobaha nuclearka Iiraan lagu tuhumayo in lagu arkay ama laga dareemay dhulgariiro qaarkood oo la yiri xitaa 10 kilomitir ayaa laga dareemay dhulkaas. Marka Trump ma khatar buu qaadanaya mise kalsooni buu qabaa inuu Iiraan maquunin karo?
Professor Saciid Murandi oo wax ka dhiga jaamacadda Tehraan ayaa waxa uu leeyahay haddii Maraykanka uu rabo inuu dagaal ku qaado waddanka Iiraan, waxa uu u baahan yahay 1 milyan ilaa iyo 1,500,000 oo askari in uu gobolka geeyo. Haddii uu saas yeeli waayo, weerar kasta uu qaado waxa uu ku dhammaanayaa in Iiraan weerarka ula damacsan yahay in uunan miro dhal noqon. Dagaalkaas haddii uu mar bilowdana, Maraykanka uma muuqato buu leeyahay inuu xakameyn karo. Danaha Maraykanka ee gobolka ku yaalana kulligood waxaa gaara baa leeyahay gantaalada ee waddanka Iiraan. Waxaa ayadana soo tartay oo uu nin kaloo khabiira oo arrimaha Iiraan aad ula socda uu sheegay in gantaaladii kaydka ahaa ee magaalooyinkii ay soo bandhigtay Iiraan ee gantaalada ku jireen, in gantaaladaas qaar ka mid a lasoo safay oo banaanka la dhigay, oo haddii amar la siiyo gantaaladaasi meeshay ku dhacaan in xaddi fara badan oo aan qiyaastooda la aqoon in meeshii lala beegsado ay burburinayaan. Waxaad moodaa Iiraan in ay ku tashanayso isuna diyaarinayso dagaal fooda ah in ay Maraykanka isla galaan. Maraykankana waxaa muuqata madaxweynaheeda inuu wakti kama dambeysa qabtay. Waktigaasi uu qabtay ayaa waxaad moodaa Iiraan in ay hanjabaadda Maraykanka ka timid inay si dhaba u qaadanayso. Howlaha ka socda waddanka gudihiisana in marba marka ka dambeysa gobol walba iyo deegaan walba in tababaro, isdiyaarin iyo diyaargarow xoogla inuu ka socdo, kormeero isdaba joogana lagu hayo ciidamada Iiraan oo dhan, ama kuwa badda ha noqdaan, ama kuwa ilaalada kacaanka ha noqdaan, ama kuwa ha noqdaan ciidanka militariga iyo kuwa besiges, kulligood walo walba inay diyaar ku tahay Goobihii ay ka howlgeli lahayd iyo shaqooyinkii ay qaban lahaayeen. Waxa keliya oo la sugayaa waxa weeye in arrintani ay diblomaasiyad ku dhammaato ama in isfarasaar ay ku dhammaato.
Waa gartay. Maraykanka keligiis cidna kuma duulin muddooyinka ugu dambeeyey ama 30kii sano ugu dambeeyey. Ciraaq wayna ogeyn xulafuu watay, Libiya xitaa xulufuu watay. Labadaas wadanna cunaqabatayn ayaa la sii saaray ka hor intii aan lagu duulin oo waa la daciifiyey xag dhaqaale iyo xag qalabka militariga, godoon baa la geliyey. Afghanistan oo jabhad ah ayuu sidoo kale Maraykanku xulafo u watay. Marka Iiraan oo laga hadlayo gantaallo ayna ku hanjabayso inay diya gaarsiya duqaynayso, maxay tahay marka keligiis inuu isku yidhahdo keligaa baa ku filan? Ma xulafadii baan doonayn oo dagaalkaas reer galbeedkii kale ayaan doonayn oo toodii ay tacbaan la tahay, mise waxbaa isbedelay, awoodda Maraykanka ayaa korortay? Sababtu maxay tahay uusan xulafo u dumayn?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Maraykanka taariikhdiisa markii dib loo eego, dagaal kasta uu galo xulufo la-aan weligiis ma gelin, laakiin dagaalkan hadda waxaa muuqata inuunu xulufo haysan. Haduu xulufo heli karana waxay ahayd wadamada NATO iyo wadamada Yurub. Ayagana waxaad moodaa in uu madaxweynahan cusub uu fooda geliyey oo ka mid yihiin wadamada uu ka goosanayo canshuurahana kusoo ridayo wax soo saarkooda. Ayaga laftirkooda jawaab ayay ka bixinayaan oo Canada canshuuro ayay ayadana saartay wax allaaliya wixii Maraykanka laga soo saaro. Shiinahana sidoo kale ayuu tallaabadaasi qaaday. Wadamadan Yurub waxaad moodaa inay ka baaran degayaan. Marka taas laga gudbo, Maraykanka dagaalada uu galay oo dhan wadamada yaryarkaa, sida uu Professor Heshama hadalka u dhigay, waxa weeye wadanka Maraykanka ee haddii aad saaxiib la noqotona caafimaadkaaga uma roona iyo dhaqaalahaaga iyo wadankaaga, haddaa cadow ka dhigatidna kuma roona. Laakiin waxaa cad Iiraan in muddo dheer oo 46 sannadood ah inuu Maraykanka u cagajugleynayey, dhowr goor la isku dayey in dagaal lagu qaado, siyaasiyiintooda iyo generaaladooda si dadban lagu eedeynayey in ciidamada sirta ee Israa'iil oo taageero ka helaya Maraykanka inay ku howlanaayeen. Hadda waxaad moodaa in arrinta socota, sida ay khabirada madaxa bannaan oo dhan hadalka u dhigayaan, ay marayso arrintu baraka ma leh. Maraykanka inuu dagaalkan gelayo iyo inuu gelayn ilaa hadda lama hubo, in daqiiqadaha ugu dambeeya uu Trump isbedeli doono lama hubo. Laakiin Iiraan dhankeeda xaaladda ma sahlanayso, diyaar garowga iyo howlaha socdana ilaha la hadlay saxaafadda oo uu ka mid yahay Larijani oo ah nin culus oo ka tirsanaa madax mar uu ahaa guddiga amniga qaranka ee Iiraan, afhayeenka baarlamaanka Iiraan soo noqday, hadda la taliyaha hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraana, si cad ayuu u sheegay Maraykanka haddii uu weerar kusoo qaado waddanka Iiraan in Iiraan ay nuclear samaysanayso. Marka Maraykanka waxay noqotaba dagaalkan hadda waxaa muuqata in uu keligiis gelayo. Wadamada Carabta ah ee deriska la ahna Iiraan ayagana digniin ayay qabaan, oo waxa weeye haddii wadankooda la isticmaalo dagaalka ayay qayb ka noqonayaan. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo 48-dii saacadood oo lasoo dhaafay ilo badan ay sheegeen in ay tashwiish ku furtay Iiraan nidaamkii hagista caalamka GPS-ka loo yaqaano oo carqaladeeyey dhaqdhaqaaqii biyo mareenka Hormuz iyo deegaanada ku xeeran. Marka arrintani waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah caalamka oo dhanna hadda feejignaan weyn ayay gelisay, isha ayaa lagu wada hayaa.
Waa gartay. Xagga qase aynu eegno, xalay Israa'iil waxay duqaysay goob saxafiyiin ay ku sugnaayeen. Hal saxafi ayaa dhintay, weliba gubtay, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Lix kalaa dhaawacantay. Maxaa lagu macneeyey beegsiga saxafiyiinta Israa'iil ay beegsanayso?
Israa'iil ayaa si olokaca u beegsata baa la yidhi saxufiyiinta marinka Gaza. Cilmi baaris dhowaan la sameeyey ayaa waxay muujinaysaa Israa'iil inay suxufiyiinta ku beegsato dhulka Falastiiniyiinta ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7 2023. Nin suxufi ah oo warbixintan isku dubriday oo Anthony Lowenstein la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegayaa in cilmi baaristan ay tilmaamayso in shaqaalaha warbaahinta colaadaha lagu dilo, in ay muuqato in Israa'iil ay si olakaca u beegsanayso dadka suxufiyiinta. Tirada suxufiyiinta ee lagu dilay marinka Gaza ayaa waxa ay ka badan tahay 100kii sane lasoo dhaafay caalamka wixii colaad ka dhacay suxufiyiintii lagu dilay oo dhan haddii laisku daro. Lostan ayaa waxa uu sheegayaa cilmi baaristan oo ay isku dubariday jaamacadda la yihahdo Brown University, mashruuceeda la yidhaahdo dagaalka qiimaha uu ku fariisto, ayaa waxaa lagu sheegayaa in tirada suxufiyiinta sida kaska loo dilay Israa'iil ay beegsatay inay tiradooda aada u badan yihiin. Wadamada reer galbeedkana marka la fiiriyo, haddii Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ay bartilmaameysadeen dad suxufiyiina, waxaad moodaa inay aada u danaynayaan, laakiin inaynan danayn weyn siinayn hadday Israa'iil dhibaatadaasi geysato, sida uu ninkan khabiirka hadalka u dhigayo. Waxaa muuqata buu leeyahay marka caalamka, waa siduu hadalka u dhigaye, in uunan ka hadlaynin dhibaatada soo wajahday saxaafadda, arrintaasna ay tahay weliba gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta ah inaynan ku jirin waxyaabaha ay mudnaanta ku wadsiinayaan. Arrintaasna waa arrin walwalkeeda leh. Suxufiyiinta la dilayna intooda badan waxay u shaqaynayeen hay-ado kala duwan oo caalami ah, ee haba ugu badnaato Aljazeera.
Waa gartay Maxamed, dib aan ugu laabano arrimaha Iiraan. Warbaa hadda soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa leeyahay kulanka dhex mari doona goordhow Netanyahu iyo Donald Trump, waxyaabaha malafka uu ku wato Netanyahu waxaa ka mid ah heshiis haddii lala gelaya Iiraan, Iiraan inay soo wareejisa dhammaanba uraniumkeeda iyo barnaamijyadeeda nuclearka, sida Libiya oo kale oo Qadaafi markii uu wareejiyey kadibna la sheegay in hilfaha loo qaaday, markii dambena NATO intay duqaysay lagu kiciyey jabhadihii. Iiraan waxay tiri durbo way soo jawaabtay warkaas, waxay tiri waa riyadii, waa xalay oo la riyooday tiri, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Maxay arrintaasi noqon kartaa marka Israa'iil inay Netanyahu ku riixdo, Netanyahu uu ku riixo Donald Trump arrintan uu yidhaahdo Iiraan heshiis caynkaasa la gal? Maxay khubaradu ka leedahay, maxayse kula tahay?
Marka ugu horeysa, Netanyahu wax allaalay wuxuu Iiraan ka sheego wax miisaana iyo wax caaqiba ay leeyihiin lama arko. Maraykanka sababta dagaalku uu gelayaaba waxay tahay siduu ku sugi lahaa ammaanka Israa'iil, dan kastuu ka leeyahay. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan uma muuqato in sida Libiya oo kale noqonayso. Libiya iyo Iiraan waa laba dal oo kala duwan weeye. 1979kii markii kacaanka islaamiga Iiraan ka dhalinayay, khabiirada Maraykanka ee Iiraan joogay waxay ka badnaayeen 200,000. Waxaa kacaanka markuu dhashay ka bilowday waddanka qas iyo qalaanqal. Madaxweynaha markaasi talinayey, Ayatollah Ruuxullahi Khomeini, markii uu joogay, madaxweynihii markaas waddanka ka talinayey waa ninka haddeertaan ah ee hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei baa la yihahdaa. Waad ogtahay gacanta midigta ayuu dhaawac ka qabaa. Waxa weeye waxaa bilowday argagax iyo jabhado hubaysan ayaa waddanka dhexdiisa ka bilowday si xukuumaddan loo afgembi lahaa, mudaaharaadyo waaweyn. Waxaasoo dhanna si dadban iyo si toosa waxaa lagu lahaa Maraykanka iyo Israa'iil. 46 sano oo lasoo dhaafay, Iiraan cid asxaan u samaysa lama arko. Iiraan waxay ku joogtaa xooggeeda iyo xeesheeda. Iiraan markuu kacaanka dhalanayay, sida khabiirada ay hadalka u dhigaan, mas-uuliyiinta waaweyn oo Iiraan ay ka hadlaan, 80% hubka ay Iiraan isticmaasho waxaa laga keeni jiray dibadda. 20% ayay soo saari jirtay oo u badnaa gaadiid. Hadda Iiraan waxay ku tiirsan tahay agabka ay ayada soo saarato. Intaa waxaa dheer oo ayadana laisku raacsan yahay, marka ay timaado tiknolojiyada diyaaradaha droniska iyo gantaalada guuxa ka dheereeya iyo gantaalada kale, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada ugu agab casrisan. Maraykanka waa lagaga horeeyaa xagga diyaaradaha droniska, waxaa kaloo lagaga horeeyaa gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaana muuqata agabka militariga ay leeyihiin iyo magaalooyinka dhulka hoostiisa ah oo ay soo bandhigeen. Waxa weeye hanjabaad dadban weeye, hurdada ka kac weeye. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn, khabiirada Iiraan ee arrimahan la socda uu ka mid yahay professorkaas wax ka dhiga jaamacadda Teheraan, Saciid Marandi waxa uu leeyahay haddii Iiraan dagaal conventional ay Maraykanka la gasho, waxa weeye waxay u badan tahay in Maraykanka uu meesha ku jabo, maraakiibtiisa in la dejiyo, in gantaaladiisa ay gaaraan Israa'iil iyo meelo badan. Israa'iilna waa loo yaabaa in jiritaankeeda uu khalkhal galo. Waxaa intaa dheer khabiiradii Maraykanka oo ay ka mid yihiin Scott Ritter, oo aad og tahay ahaa khabiirkii ka shaqaynayey barnaamijkii hubka nuclearka looga dhigayey waddanka Ciraaq, kasoo shaqeeyey markii Maraykanka iyo Ruushka ay ku heshiiyeen in hubka si baahsan wax u gumaada nuclearka la dhimo, ayaa waxa uu ka mid yahay khabiirada qaba haddii Maraykanka uu dagaal la aado Iiraan in Maraykanka ciidankiisa laga adkaanayo. Colonel Douglas McGregor ayaa qaba, rag hore oga tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa qaba, korneelo kale iyo khabiiro kale oo qorshayaasha ciidanka badda iyo yaqaana ayaa qaba. Ciidanka badda ee Maraykanka waqtigiisa waa dhacay, haddii la gabi dhaclaynayaan oo wax ka qaban layihiin Xuutiyiinta oo aan ururaan dowlad ahayn, hadday Iiraan isku aadaan oo hadda ka hor daawadayaasha HBN aan halkaan oga sheegnay in ay agab fara badan iyo doomo fara badan oo ilaa Tanzania gaari kara in ay xeebahooda soo dhigeen oo dhowrtu sameynayeen, waxaa u malaynayaa dagaalkaasi inuu noqonayo mid keena in uu dhabaha u xaaro dagaalka saddexaad ee adduunka. Maraykanka haddii si xun loo xanuujiyo oo khasaare xoog la soo gaaro, waxaa laga yaabaa in dagaalka uu ku cabsiisto ama uu isticmaalo dagaal nucleara. Dagaalkaas nuclearka haddii uu dhacana, ma muuqata buu leeyahay Marandi in Iiraan lagu baksan karo xataa nuclear. Taana waxay dhabaha u xaarisaa in Iiraan ay nuclear si rasmiya iyadana ugu dhawaaqdo. In Iiraan ay nuclear samaysatay in kale cid ogsoon lama arko. Iiraan markasta waxay ku adkaysanaysaa in nuclearkeeda uu nabad yahay. Dadka qaar waxay ku doodayaan Iiraan mar hore ayay nuclear samaysatay, waa u xasaysan yahay ilaa iyo inta maagista lagu bilaabayna iyada lagama yaabo inay dagaal bilowdo. Oo taariikhdeeda marka la fiiriyo, waddankan waa waddan taariikh leh, weligeed iyo allaheed cid kale kuma xadgudbaa la yiri. Laakiin dagaalkan hadda way bilaabatay countdownkiisa ama tiradiisii hoos loo tirinayay.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsantahay. Intaana ka bixin, bal aynu eegno warar imika Washington naga soo gaaray. Waxaa la leeyahay shirkii saxaafadeed ee la filayay inay wadajir u qabtaan Donald Trump iyo Netanyahu ayaa la baajiyey. Lama oga sababta. Kulan baa dhici doona laleeyahay. Inta badan kulankana waxaa leeyahay wuxuu diiradda saari doonaa arrinka ku aadan maxaabiista la haysto Marinka Gaza iyo dagaalka Gaza. Heshiis cusub xabajoojin in lasoo bandhigo ayaa sidoo kale la rajeynaya baa laleeyahay. Dhinaca kale, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Israa'iil wararka ka soo baxay ay sheegayaan in Netanyahu markay shirka jaraa'id wada qabteen Donald Trump safarkii kan ka horreeyey uu aad ula yaabay markii Donald Trump uu shirka ka sheegay in Maraykanku la wareegayo Marinka Gaza, arrintaasi oo uu sheegay inay ahayd arrin uusan filayn oo aan laga wada hadlin. Lama oga sababta shirka jaraa'id loo baajiyey, laakiin waxaa laleeyahay waxay u muuqataa Donald Trump shirka jaraa'id iyo saxafiyiinta uu yeeraya wax walba oo uu doono inuu ka sheegayo. Wararkaas ayaa soo kordhaya haatan. Waayahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan lagu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.